ka qabsanaysa baa dadkaasaad sheegaysaa masaakiinta meelaad ka qabanaysaan.
Dee waa kuwa abtiyaaladii markaa bay igu ururaya.
Ma aha dee, waxbaan dagaalanaa baad tiri, meelaad ku dagaalantay ood ku guulaysatay weligaa laguma arag. Haddana iminkaad leedahay waan dagaalanaa sidan baana, maxaa dagaalamay adigii baaba khalaasaba Ciise, maxaa dagaalku lagu jira? Aaway dagaalkaad ku guulaysatay? Sawti meydkaaga bacaha lagu gurayay inaadeer, maxaa qaldan?
Ma adiga mise aniga?
Waar Adiga sawti WHO du qaadaysay meydkaaga.
War waankii aaway?
Ya.
Mud buu galay.
Wankayska aniga ila hadalo, aniga ila hadalo, sawti maaha bacaha lagugu moorinayay lagu qaadayay, maxaa qaldan?
War Samaroonka yaad ka tahay?
Waar ciddaan doonaan ka ahaadee, bal iiga jawaabtay intaa inaadeer, dagaalkan aad gashay, Cafar baa dagaal la gashay, waa lagu baabiiyey. Awiyo, Oromiyo, balaayo wada socotaad la dagaalanto, gab baa lagaa dhigay, Diridhaba, meel kasta, Galmalow, Casbuli, Cadayti, Biki, Caydoora, waxaasoo dhan dhulkii Ciisuhu ay deganaayeen maahay, waa la qaatay.
Wala wareegsanay Samaroonka.
Haddana nin baadiyaa joogo oo Diridhaba joogo ugaaskiina sheegtaa intaas sururub soo yidhi Saylac idinkaa le, cawaan baa tihiinoo ma odhanaysiin waar maxay ku dhacdaye? Waa dhul aydaan weligiina arag baa idinkoo galbeedka yimid doonaya inaad tirahdaan annagaa la dhulkan. Ma soconaysaa taas?
250 baan 2 saacadood dhexdeeda
War masaakiin baa tihiin, dadka safarkaad leysay. Anu waa idin garanayaa, moogta Ciise. Ciise Duuflow, anu aad baan idin aqaanaa, dadka masaakiinta ee safarkaad laysaan.
War aniga abtigay baa tahay, ani Bahabar Celiyo reer Aadan oo reer Kaliilay dhalay kowdhe. Anigay ha iga sheekayn reer abtigay, ma garanaysaa? Buurtii Libaaxley baan orod kugu fushiyey, orod aba ordaya.
Haddaa Gadabuursi kulama dagaalamin, miskiin baa tahay, Gadabuursi kula dagaalamay ismaydu arag.
Wallaahi xabad
Waxaad la dagaalantay jufo yaroo Baabar Celi Cali Dablo layidhaad la dagaalanteen oo Baabar Celi ka mid.
Cali Dable.
Waa dhegayso waryaa, waa dhegayso waryaa, waa ninkaaga Ciisow.
Raabtigay way dhammaadeen, Baabar Celini way dhammaatay.
Dhegaysa haddaba niyo dahay hadalkaas iska sugna inaadan waxa weeye.
Maxaa been baan
Nimanka kan nimanka kanaad sheegayso waa nimanka yidhi Ilaahayna Baabar Celi iga qaban, waa nimankaa tiri wey waryaa. Marka waxa weeye taariikhda taariikhda ku suntantee.
War aniga Bahabar Celi reer Aadan, Bahabar Celi reer Aadan, reer Kaliil waa reabtigay.
War Ciise imika maxaa ka xalay? Salaamu calaykum. Ciise maxaa ka xalay? Ciisow, dagaalkii ma ka dheregtay?
Ciise dagaalama waa kii, Ciise waa kii dagaalama dhulka jira.
War yuu dagaalami be, waa kana dana waxa weeyaan dadka dariiqyada u joogsanaya. Odaygii ciyo dharaar waa kii berigii ku yidhi, odaygii ciyo dharaar berigii taariikhdiisii ma haysaa?
Nimanka safarka weynayaa dagaalamaya. War safar bay laayaan nimankani, guusha ugu weyn.
Dee berigaana safar ubay laayeen, berigaana safar ubay laayeen. Waxay ku yidhaahdeen waa kii ciyo dharaar weydiiye ku yidhi waanaan isku dhaaran oo maanta waxa weeye aan isxalool xaadhan oo aan idhaano imisaad dishay anna intaan diraash xaguu cararaya waxani neefkii muxuu ahaa?
U baxsaday, u baxsaday Ciise waa iska saas.
War waa naag naag dhalay Ciise, waa noocaasoo miidhan yow nima reerkan ilyartee ilyartu dhashay muxuu ahaa? Waxa weeye iminka cabashay soo wada dirayaan oy qolal kala soo fuulayaan oy waada ka hayaan qolkan. Haddaba cabashadaad la soo fuusheen ma ka dharagteen dagaalkii Ciisow? Raggii ku yidhi rabbi aaway, ragna aaway kaaga siiyey baa meesha jooga. Kolkaa waxaa lamida dagaalka Gadaburtiga Ciisow inuu ku dhammaado maya kama waatoobay, waa imtixaan min Allah.
Magaciyaal iyo magaca Ciise mucjisaba.
Sidaynuu qalqalayna innaguna gacantu ayna daasho. Ma tii rooblaaf deba, ma tii maxaan ku dhahdaa shalay dhacdayba, ma tii kale maxaan ku dhahdaa berigii halkaa ugaaska qon war heedhe.
Hadda nimankan hadlaya waa niman galbeed ka yimid oo Canfartu soo horiyatay.
Malaayatiintu dhashay.
Maarkay Canfar baa soo horiyatay, halkan bay yimaadeen, Saylac baad leedihiin baa lagu yidhi. Waa ku cajalada kaga goday Saylac, moogtay Saylac baa leenahay uma mid kasta iska leeyahay. Hadda baashii buu jooga, hadduu doono galbeedkaasuu joogo, Saylac baa leeyahay kulaha Saylac.
Waa jin baa saama kuu tumay dee hadalkii ura warwar bay ku jirtay. Qof hamiye runa hawada ka soo degay boqornimo ku heesay wallaahi billahi.
Ciise heedhe, waryaa dhegeyso, Dhegeysan adeero, Ciise waxaa lagaga faa'iidaystaa. Ciisuhu way dhul jecel yihiin, moogtahay. Ciisuhu waa dad dhul jecel jecel, mana qaataan dhulna ma helaan, waa bilaa dhul. Soomaalida reerka aan dhul lahayn waa Ciise, moogtahay.
Dee 2026-ka dhulkaan ku yaala la kala qaadanayaa, ma dhul baa yaala?
Hadday raadiyaan, hadday raadinayaan dhul ayna lahayn ayay hadda raadinayaan, moogta. Reerku midda kale haddii meel loo tilmaamo waa cawaanimadoo halkaasay ku dhammaanayaan, moogta.
Bal mid Ciise ay noo soo qabo, mid Ciise ay noo soo qabo.
Kanba la hadal, kanba waa Ciisaan u malaynaya.
Kaalay kudhe, kaalay kudhe.
U baxsaday, u baxsaday.
Abaayigaga war waxani waa malaayatiin malaayatiini dhashay. Ta kale labaad, maanta waxay raggii intay gawaadhidii la hadheen bay nimankii baa soo dhibanaa ku dhahay. Bal waxaan eega baahidu hayse ee ilma baahiyeedka.
Oo gawaadhida soo hadheen marka ma laga yeelay dee, ma laga yeelay inay gawaadhida?
Ma Maye, lagama yeelin, lagama yeelin. Waxaa lagu yidhi raggii iyo qaata raggana, raggii gawaadhidooda sitaan haddaad keeni weydaa, wallaahi taqarbuun baad dhamaysaan baa lagu
May lix qofaaba laga hayaaba de iyagaba kuwaanba birta la marinaya.
Toddobaan ka haysanaa, toddobo, toddobo, lix maaha, toddobaan ka haysanaa.
Birta ha la mariyo hadday keeni waayaan, birta ha laga aslo.
Qasab
Waxba may diline weli kamay
Ku darayna.
Safarka laynaye, birta ha laga aslo.
War koolba isoo gala, ma lay maqlaa?
Aan ku maqalaayna.
Maxaa dhacay?
Dee qoladii yaryarayd baa halkan ka cabaaba.
War waa ninkii lug hayo joogay wey. War waan ku salaamay ninka lug hayo.
Ahaa inaadeer, waan kaa qaaday aad aad aad
Aad baan ku salaamaya, waan ku garanayaa, aad baan ku salaamayaa.
Haa, inaad.
Nin xaalado badan usoo joogay baa tahay moogta.
Haa inaadeer, haa.
Maasha Allah, waan ku hambalyaynaya.
Ilaahu noo gurmo, waa la isku camirayaa, duqihiina camiraya.
Iminka waa soo noqday, waa tan kuwa soo fuulay wankay baa
Muud galnaade, waa maxay oohintu? Waa maxay? Waa maxay oohintu? Maxaa dhacay oohintu?
Soo qabsada dhooc caadi doodii noo ceshada dhe.
السلام عليكم. السلام عليكم.
War waxaan yaryaree maxaa?
War bal adaba kuraysan, iyaga hoos baan iskaga dhegeyso, hoosta iskaga dhegeystaan bay gabdhooda i dhegeyso. War War nin xaalado badan usoo joogay baa tahay kowdhe.
Hayna. Hay.
Maasha Allah, anigu waan ku hambalyanay geesinimada iyo raganimada, ma fahatay?
Sax.
Dadka Gadabuursina iyo dhalinyarada Gadabuursi ee beeshu leedana waa inay saa kugu dayato wey.
Sax.
Inay kugu dayato wey. Dadkaa ninkaa difaaca ka qayb qaataa tahay ee difaaca jooga. Dee dadkan Boorama jooga waa dhallinyaradana waa in maaragtay la diyaariyo wey.
Haa, yo sidaasoo kale noqdaan, haa.
Haa, marka aad baan kuu salaamaya boqortooyo, guulaysto, Ilaahay garabkaaga ha galo. Dee dhulkeenna idinoo difaacaysa, maasha Allah.
Sax weeyaan inaadeer. Xalay waxa ii yimiday ninka garyaqaan la yidhahda Ciise ii yimido, markaasuu igu yidhi waa ayuu halkan ka hooyey qolkan, maxaan ku idhahdaa baalkii buu ka hooyey. Markaasuu yidhi waxaa nagu dhacday dagaalkii, khasaaraana gaadhay, dhibaataana gaadhay, maxay baana gaadhay, maxaa imika xala? Waxaan ku idhi niyow yar dhegayso, annaga dagaalka khasaare naguma gaadhay, faa'iidaan ku haynaa.
Maasha war idinku faa'iida ma
Waxaan ku yidhi khasaare annaga naguma gaadhay, faa'iidaan ku haynaa. Waxa weeyaan faa'iidaan ku haynaa waxa kowa cadowgaygii baan barannay, Ciisaan gacanta u ballaadhinay, Isaaq baan gacanta u labadii cadowba waan aragnay. Ciisow, adiga casharka ku gaadhay waad ku mahadsan tahay, maadaama annagu markii hore aanu gacan ku siinay oo ku nidhi halkaa walaalkayo waxa weeye biyo iyo baadkaba iska cun, dhib aad isku geysatay maana waxba kumaanaa geysan. Dhirbaaxada kugu dhacdayna waad ku mahadsan tahay. Ta kale labaad waxa weeyaan iminka calaacalkaagana ma fiicnee, wixii kuu dana yeel. Hadday nabadi Haa, hadday nabadi kuu dan tahay nabadda qaado, khasaarihii iyo dhibaatadii ku gaadhayna adigu isku qab, dadkana buuqa kala tag, aqalkaagana adeer wixii kuu nool iska dhiso.
Raganimo wey. Waa run.
Annagase laakiin haddaan dagaalanna waa faa'iido, haddii waxa weeyaan dareen nagu jirana waa faa'iido. Annagu faa'iido baan mar kasta qabnaa.
Weliba sidaasuna Gadabuursiba dagaalka wuu teginba.
Weliba saas anaa kula dagaalamay baa ku nidho, weliba eeg xaafado markay weliba kasii tagto.
Waa intii xeebaha deganayd baaba dagaalantay, inta xeebta
War waa reer reer, waa qoys qoys waxa kula dagaalamay baa ku nidho weliba.
Maxaa war shakhsiyaad dhalinyaro isu urursatay oo intii xeebta ku joogtay iyo wax iyo ciidamada iskaga jirjiray waaba intaa waxaa la dagaal Gadabuursi halku kala dagaalamay, kan gobolka joogaa la dagaalamin be.
Gadabuursisaa weliba kuma yimid oo dee cidba wax kula dagaalamo Gadabuursi dee way horta Gadabuursi kulamama dagaalami karo, waayo sharafta au Gadabuursi leeyahay adiga kuguma khasaari karaan kuliba. Waayo Gadabuursi hadduu soo kaco eeg meelaad ku nooshahay baa la raadinayaaba.
Absolutely.
Dee in yaroo naqalaafkayga uma adkaysan karaan. War nimankan balaayaa ku dhacday imanka markaa soo galeen kelmad weydiiyaba orod buu isqaaday odaygii ciyaar dharaar baa weydiiyey su-aashiisiiyo.
Eeg, Ciisahan eeg, Ciisahana Ciisihii galbeedka wey. Eeg iminka waa qof dhegaha loogu shubo miidiyaha lagu hurin. Eeg waxay u badan yihiin dadka miidiyaha jooga kuwa Jabuuti ka soo hadla iyo kuwa galbeed ka soo hadla iyo qaar qurbahan ka hadla wey. Waxaa lagu yidhi Xundhurtiini waa Saylac.
Sidaa wey.
Eeg xundhurtiini waa Saylac unbaa lagu yidhi, wax kale ooy garanay ma jirto. Imise xundhurood bay leeyihin mataqaana? Imise xundhur bay sheegtaan? Saylac baan leenahay xundhurta, waxaan leenahay Dirdhaba xundhurta, cundhufiya cadayti Xundhurta Garbaci waa maxay? Bini'aadamka wada xundhurtii, dadka wada xundhurtii maxay yihiin? Qofka bini'aadamku meel buu ku arooraa, meesha ku arooraan way garanayaan. Waa Dir Dhaba helo, Dir Dhabana iyo Ayshacana imika Oromaaba ku haysataba iyo Gurgure iyo waxbaaba ku haystaba kowdhe dee. Galbeedkaa sitina iska daa warkiisa daa. Laakiin Ciise kale oo waxaan wadaa ma jire, waa reeraha kale weeye, waa reerihii iska garanaysa weeye, xukunka Jabuuti ku mamay, xukunka Jabuuti reerka ku mamay weeye.
Sidaa weeyiin adeer, sidaa weeyaan.
Marka waxaan kale Ciisahan kalena qacmuhunbay soo darsanayaan, qacmahunbay darsanayaan Ciisaha kale.
Odaygii hore warawal baa yidhi qof hamiyey run xasawoo jir hawada ka soo degay boqornimo ku heesay. Eeg, ninkan waxaa lagu heeseeyey waa wax waxa weeyaan aan meelba oolin. 2026-ka dhul banaani ma jiro, meel xoog lagu kala qaadan karaa ma jiro. Qof kastaa uu fikirayaa, reer kastaa wuxuu ku fikirayaa inuu wax biirsado. Dee ninka waxaan u malaynayaa baladu meel kale ula hadashay ee waxa weeyaan waa laga gurayaa warkiisa, waa laga gurayaa. Talabaadna waxa weeyaan dee khasaare iyo dhibaataa ka faa'iiday, yaani qol kasta lasoo joogsanay warcad ha keenaa warcad.
Mee warcad hay noola yimaadeen labadaa mid uun wax kale ma
Warcad hadday noola ima waayaan birtaa laga aslaya iyagiyo aboodba.
Ha isla meeraysigan maalin walba ay waddooyinka istaagtaagayaan. Anagu sida tuugada, dad rir tuuga ah, dad maalinba waddo istaagayo, dad safra waddo u istaagtaagaya, annagu garan mayno shuqulkooda. Marka shuqulkaa waxaa la bixin doonaa.
Weligoodba inaadeen weligoodba ma dagaalamin nimankan iyo kolka odaygii ciyaar dharaara uu beriga uu ka soo saaray niman badan oo la waayo saasoo kale safar u waday bay waddada ku qalayeenoo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Calaykum salaam walaal. Hadda meesu hadalka toosana waqsin.
Waa kii maxaan ku idhahdaa raggii markii la waayey su'aal la weydiiyey lagu yidhi waa ba raggii sheega oo waxa weeyaan imise nin baad qabtaa buu ku yidhi.
Maad hadli.
Maya, maya, waan dhegaysanayaa.
Ha labadii nin ma la soco.
Waa kii ku yidhi Imise nin baad qabtaa? Waa kii de odaygii fataay, hebel anaa dilay oo hebel kii kale anaa dilay oo kii kale anaa dilay. Waa kii arrintii kusoo yugee gebigoogiiba intuu gar saaray ku yidhi ragga magtiisa igu shub. Rabbi aawey, ragna aawey? Rabbi waa kii Hargegeeyuu yidhi Hargeysa. Waxaan ku dhahay ragna waa kasaa kaa siiyey, runina waa taad sheegtay. Eeg, weligoodba waddadu bay joogsan jireen, ka ugaarsan jireen, rag isma soo hor joogsadaan. Dagaal marka la wada garana annagaa soo aragnay oo waxa weeyaan gaadhiga Cabdibilaax ay ka dheereeyaan orodka. Marka waxa weeyaan waa reer jilicsan jilicsan dhashay.
Maya, waa ogahay.
Laakiin nabaddaa u dane, nabad haddii qaadan waayaan wallaahi wuu soconaya, ciyaartu way soconaysa.
May waad May sax insha Allah.
Diyaarna waa loo yahay.
Haye, waa yahay inadeer, waa sax inadeer mudigal gabadhan yar wareegsana toysan toysana bal soo dhow walaal.
Ma anaku nagu socdaa ninkani uu jilicsan?
Maya, idinguma socday, arrimo kaloo ka sheekeynaya. Labada nin bal ka sheekay, Ashkir iyo reer Muuse la haysto.
Ma reer Muuse Ashkal baa la qabtay?
Aa, labadaasaan haynaa, dir wal baan haynaa. Idinkuna labaad haysataan dee marka waa
Xageed ka qabateen marka?
Wax xariira dusheeda laga qabtay xadka Itoobiya iyo xariirta soo galaan. Sow dee laba noo gada buursaad uma haystid oo waddada uma istaag sida rituuga inaad.
Dee adba adiga u istaagay dii maadaad.
Dee yaa ku horay balaayada? Yaa bal eeg, Sheekh Labalaba muxuu yidhi? Balaayada yaa bilaabay?
War iska dhaaf waxaasoo waxaasi waxaan ciyaaraha.
Iminka Laba nin baad Isaaqa ka qabateen toysani kowdhe. Isaaqii miidiyahays horta Ciisuun Isaaqa ka baqan baan kuu sheegaya maanta. Wallahi waa soo dhegeysan doonta xataa Facebookta tagto. Labadii nin ee Isaaqee la qabtay, odayaashii Isaaq horta dhegeyso, odayaashii Isaaqiiba miidiyaha ka hadlay kowdhe. Waxay yidhahdeen 12 saacadood baan qabannay haddii labada nin ku keeni weydaa iyo gaadhigoodii. 12-kii saacadood iyagoona dhammaanin oo meelaha 9 saacadood maraysa ayaa Gaarisa keenay 6dii subaxnimo labadii. Oo yidhahdeen walaal cadday videona noo duub oo inaan labadiina idigu wareejinay Saaqo. Labadii nina kala gada buursina labadii kalaa loo hayaa Ciise iyagana. Labadii Ciise waxay dhaheen war annaka tol maanan lahayn, dadkii kale Isaaqba waa soo dayseen, ma annaka ina la dilaa rabta? Maanta video baa laga soo duubay ay hadleen.
Ma Gada Bursigii baa yidhi mise Ciise?
May, labada nina Ciise idhi. Labada nina Gadabuursada haysaan Ciisow, ma in annakana loo dilaa rabtaan bay yidhahdeen mogta. Marka adiga bal sidee kula tahay fikirkaasi noocaasi, labadii nin Isaaq in deg deg loola soo cararo?
War waxaan Dhegeyso, aniga waxay ila tahay haddii dagaal la galayna sideeda ha loo galo, ma fahanti? Dadkan dariiqyada laga qabsanayo waan kasoo horjeedaa winkii.
Ama Gadabuursi ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, dad masaakiina oo dariiq iska maraya oo iska shaqaysanaya oo caruur ku xidhan tahay, qaada dariiqna ma noqdo. Arrintaa waan kasoo horjeedaa. Kii dagaal doonaya yaa waa inuu dagaal toosa galo, inuu masaakiin iska marmaraysa dhulkaa iska qaqabsado.
Dee anu waaba sheego, waxaan idhi, eeg, anu toysana waan sheego, waxaan idhi, war haddii dagaal uu Ciise rabo, war si raganimo hoosoo badhar dagaal ha soo galo. Laakiin maalin iyo had iyo habeen waa kaa kool bay ku wareerayeen, walaal hadlin, walaal hadlin, walaal hadlin bay kuleeyihin. Ilaahayow, xaqa waxay dad afka qabato baa idhi, halka dambu kasii daayay xaqu. War raganimo sameeyaan, war dadku way isdilaan, waa la isdamcaa. Haddaad gadabuursid, waad gadabuursid, waad damacday oo dhulkiisa waad ku damacdee, kaalayo walaal, qori soo qaado, xoog kaga qaaday, dhulka ka kici. Wayna ahayn iminka dad safara oo gawaari iska socda intaa waddo u istaagto, oo weliba dad Ciisii saarneen ku dhaawacmay, dad Ciisaa ku dhaawacmay, weliba gaadhiga ay saarnaayeen dadku, dad Ciisaa ku dhaawacmay oo Jabuuti la geeyey dhaawacoodii oo lagu soo daweynaya. Haye, marka waxaan anigu waxaan u arkaa, waxaan u malaynayaa, waxaan sheekadani waa sheeko uu ka dambeeyaan wey, waa filim wey, waa filim wey, waa filin la jilay wey, waa jilitaan wey. Reerkii yareedee xukunka Jabuuti ku mamay inay jilayaan baan u malaynayaa, oo waa indhaha caalamka iyo muraayadaha seenu jeedinaa wey. Maasha Allah wey. Markaasi sheekadu waa taas. Gadabuursi haddaad rabtaan inaad damacdaan oo dhulkiisa ku damacdaan, wakaa Saylac, wataa way bannaan tahay, Gadabuursi baa degan, wataa waddadii Saylac way furan tahay, waa ku kaad Saylac. Ha markaa qaado dariic, Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegayba. Marka anigu waxaan idiin sheegaya kole idinku darayaa,